أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad ee suuratu Huud, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 99aad ee isla suuradda. Walamaa jaa'at rusulunaa Luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darcan waqaala hada yowmun casiib. Walamaa jaa'at, markay u timid, rusulunaa, rusushannadii, Luutan, Luut markay u timid, sii'a, waa la murugeliyey, bihim bisababihim, sababkooda ayaa lagu murugeliyey. Wadaaqa, wuu ciriiryamay, bihim bisababihim, sababkooda ayuu la ciriiryamay, darcan, xagga qalbiga. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa, maalinkani, yowmun, maalin weeye, maalinka oo casiibun, adag. Wa jaa'ahu, waxa u yimid, qowmuhu, qoladiisa, yuhracuuna, xaal la dedejinaya, ilayhi, xaggiisa loo dedejinayo. Wa min qablu, markaa ka horeyna, kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa samaynayay, asayi'aati, xumaanyaalo. Qaala Luut wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoladaydiyey, haaulaa'i, kuwani, banaatii, gabdhahaygii weeye, hunna, ayagaa, adharu, tahaaro badan, lakum, idinka idiin tahaaro badan. Fattaquu llaha, Alla ka cabsada, oo walaa tukhsuunii, ha igu dullaynina, fii dayfii, martidayda. Alaysa, miyuusan ahayn, minkum, idinka miduu idinka mid yahay, rajulun, nin, ninka oo rashiidun, caqli lahoo wax garanayo? Qisaskii ambiyada qaar ka mida Ilaah suuradda uu kaga qisoonayay ayaan ku jirnay. Nebiyullaahi Luut qisadiisii weeye. Rusushii ama malaa'igtii markay Nebiyullaahi Ibraahim soo mareen, carruurna ugu bishaareeyeen, una sheegeen ujeeddada weynee loo soo diray inay tahay qoladii reer Luut dhibaatada ku haysay, Nebiyullaahi Luut dhibaatada ku haysay, inay halaagaan. Nebiyullaahi Ibraahimna arrinkaasi muran uu ka soo jeediyey, murankiina laga yeeli waayey. Rusushii waxay u yimaadeen Nebiyullaahi Luut. Hadday u yimaadeen iyagoo malaa'ig ahoo malaa'ig ahaan u muuqda ama malaa'ig ahaan uu u garanayo uma ayan imaanini, wiilal yaryar oo dhallinyaro ahoo qurux badan ayay isku soo suureeyeen. Isla markaana guriga ayagoo ku jiroo dhex taagan ubay arkeen, buu arkay. Arrinkii buu aad uga murgay. Wuxuu gartay nimankan martida ahee dhallinyarada ah iyo qoladaas mujrimiinta ah inayan maanta isgafaynin. Mar horena sida Suuratulxijri aan ugu tegi doonno, waxay ku yidhaahdeen: awalam nanhaka cani alcaalamiin, inaanna isku ceeboobin haddaad doonayso, Luudow, dad ha martiqaadin. Annaga marti haddaan aragno faraha la gefi mayno. Si aad markan u badbaaddo, weligaa bini aadam haba isku martiqaadin. Arrinkaasay ku yidhaahdeen. Qoladii hadday u timid oo guriga ayagoo ku jira uu arkay, markiiba wuu murgay. Wuxuu ka murgay qoladan inkaarta qabo, qoladaani inay ku fadeexdeeyaan. Intuu murugsanaayey calaacalayeyba, qoladiioo yaacaya waa kuwana. Waa maqleen, waa ogaadeen, iyagoo yaaca yimaad. Islaan xunoo khayr daran ayaa u joogtaayuu qabaa. Islaantan hoostay qoladan kala shaqaysaayo waa gaal. Waxay samaysay oy kula heshiisay, marti haddii ay timaaddo, maalin hadday tahay dabkan qiijinaya, hadduu habeen yahayna dabkan belbelinaya. Arrinkaa waxaad ku garataan marti inay timid imaadana. Markiiba waa u ishaartay, weliba habeen bay ahayd, dabkay belbelisay, ayagoo ordaya yimaadeen. Nabiyullaahi Luud qoladii buu ka hor tagay. War wuxuu yidhi: jooga, war martiday ha igu ceebaynina, war Ilaahay ka baqa, war haddaadu guur iyo arrimo rabtaan gabdhahaygaan idiin guurine. Gabdhahana loogu talagalay de raggu inay guursadaan, ayagaana tahaaro badan ee muxuu ahaa waka. Warka intuu calaacalayay waxay yidhaahdeen: war waxaa kaa yeeli mayno, annaga waa ogta waxaan u jeedno, gabdhe gabdhe iyo waxaasinima maraan, dan kalaan leennahay. Markaasuu iska calaacalayo wuxuu yidhi: war hal nin oo caqli leh hataa miyuusan idinku jirin? Oo waxa ninkan yaanan dhibin, maskiinkani ama waxaan uu sheegayay iyo cadaabkani yuusan nugu dhicine, niman yahow waxaanay joojiya. Hal qofoo yidhaahdo xataa milidinkala yahay. Arrinkaas ku calaacalay. Walamaa jaa'at, markay u timid, rusulunaa, malaa'igtannadii, Luutan markay u timid, sii'a, waa la murugeliyey, bihim bisababihim, sababkooda lagu murugeliyey. Wadaaqa, wuu ciriiryamay, bihim bisababihim, sababkooda ayuu la ciriiryamay, darcan, qalbiga. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa, maalinkani, yowmun, maalin weeye, casiibun, adag. Wa jaa'ahu, waxaa u yimid, qowmuhu, qoladiisi baa u timid, yuhracuuna, xaal la dedejinayo, ilayhi, xaggiisa loo dedejinayo, waa kala ordayey. Wa min qablu, maalinkaa ka horeyna, kaanuu, waxayba ahaayeen, yacmaluuna, kuwa samaynaya, asayi'aati, xumaanyaalo, raggay dabada uga tegi jireen. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luut: yaa qowmi, qoladaydiyey, haaulaa'i, kuwani, banaatii, gabdhahaygii weeye. Hunna, gabdhaha ayaa, adharu, tahaaro badan, lakum, idinka idiin tahaaro badan ee fattaqullaha, Alla ka cabsada. Walaa tukhzuunii, ha igu dullaynina, fii dayfii, martidayda. Alaysa, miyuusan ahayn, minkum, idinka miduu idinka mid yahay, rajulun, nin, ninka oo rashiidun, caqli lahoo wax garanayo? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laqad calimta, waad og tahay, maa lanaa, inuusan noo sugnayn, fii banaatika, gabdhahaada, min xaqin, wax dan ah. Wa innaka, adiga, la taclamu, waxaad og tahay, maa waxaan nuriidu, aan doonayno.
Qaala wuxuu yidhi: low anna lii alla muu ii sugnaayid bikum idinka quwatan xoog muu iigu sugnaayid, ow aawi ama maan u dunmo ilaa ruknin qabiilo shadiidin ee xoog badan. Nebiyullaahi Luud waxay ku yidhaahdeen: niyahow, gabdha gabdha iyo waxaas annaga uma jeedno, waa ogtahay waxaan u jeedno, waa yahay gabdhahaada iyo waxaas uma jeednee, dan kalaan leenahay. Markaasuu wuxuu ku calaacalay: alla maanta haddaan xoog lahaan lahaa oon idinka xoog badnaan lahaa, walle waxaa idinku dhaco waad yaabi lahayd, ama qolo badan haddii aan ka dhalan lahaayo qoladaasi ay i difaaci lahaayeenoo dee edaba idin yeeli lahaayeen. Nebiyullaahi Luud meesh marti buu ku ahaa, waayo wuxuu ka yimid Ciraaq, reer Ciraaq weeye asagu. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa adeer u ah, Haaraan binu Aazar ayaa dhalay, Ibraahiimna ina Aazar weeye, way isla soo hijroodeen. Nabi buu Ilaah ka dhigay. Shaam meesha laga galo Saduum magaalo la yidhahdo ay u weyntaa rasuul looga dhigo, qoladan ficliga xun yaqaano. Marka wuxuu ku calaacalayaa: qoladaydii haddaan dhex joogi lahaa ama qabiil badan aan ka dhalan lahaa ee meesha ii joogi lahaayeen, ama anigu aan xoog lahaan lahaa, dhibkan iguma aydan samayseen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laqad calimta, waad og tahay Luudow, maa lanaa inuusan noogu sugnayn fii banaatika gabdhahaada min xaqin waxdana, xaaje aan ka leenahay lama arko. Wa innaka adiga la taclamu, waad og tahay maa waxa nuriidu aan doonayno. Qaala wuxuu yidhi Luud: low anna lii allamu ii sugnaay, lowdii tamaniyada ahayd weeyaanoo bimacnaa leyta ahayd, wastacmaluuka leyta low wahal lacal. Qaala wuxuu yidhi: low anna lii alla muu ii sugnaayid bikum quwatan, xoog muu ii sugnaayid bikum bihalaakikum, inaa idinka halaago maan xoog u lahaado, ow aawi ama maan u dunmo ilaa ruknin qabiilo shadiidin xoog badan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Luutu, Luudow, innaa rusulu rabbika, Rabbigaa kuwa uu soo diraannahay, lan yasiluu gaari maayaan ilayka adiga ku soo gaari maayaan, ee fa asrin la guuree biahlika ehelkaada la guuree biqidcin gabal oo min alleyli habeenka ka mid ah, walaa yaltafit yuusan milicsanin minkum xaaluu idinka idinka mid yahay axadun qofna ila imra'ataka islaantaada mooye, innahu islaanta musiibuhaa waxaa ku dhacaya maa waxa asaabahum qoladaa ku dhacay, inna mawcidahum ballankoodana asubxu subaxda weeye, alayse subxu subaxdu miyayan ahayn biqariibin mid dhow. Qoladanoo iswaalaysa oo doonayso dee xumaa inay gurigiiba xoog ku soo jebiyaan soo galaan ayaa qoladii malaa'igta ahaydaa Nebiyullaahi Luud la hadlay. Waxay yidhahdeen: Luudow, annaga bini aadam horta ma nihin, malaa'ig baan nahay, Ilaah baana na soo diray, dan kalena umaba soconno, kuwana halaagi rabnaa. Waxaad samaysaa waaga intuusan beryin ka dhaqaaji meesha, adiga iyo intii mu'miniina iyo qoladaada kaxayso, wax gadaal soo fiiriyaana yuusan jirin. Halaagga subaxii buu ku dhici doonaaye, subaxaas idinkoo meel fog tagay halaagga ha ku dhaco. Waa yahay. Arrinkaa waxaa ka horreeyey sida Suuratulqamar aan ugu tegi doonno insha Allah. Nebiyullaahi Luud markay qoladan soo yaaceen, malaa'igtii Malakul Jibriil ayaa u sheegay Nabi Luud inay rasuul Ilaah yihiin, malaa'ig ay yihiin. Wejiguu ka dharbaaxay. Fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur. Wejiguu ka dharbaaxay markiiba, wejigaaba isku baxayba, indhihiiaba khalaas noqday, waagaba halaagiiba intaan la gaarin. Kadib bay ku yidhaahdeen: Luudow, ka guuray meesha. Nabi Luud waa ka guureeyey. Waxaa loo waxyooday oo malaa'igtii ay u sheegeen wax gadaal soo fiiriya ayuusan jirin, qolada weliba adiga sida Suuratulxijri ay ugu tegi doonno, adiga ha ku hor socdaan, adigana gadaal ka soco, kaxee, gadaalna yaan la soo fiirin. Alla ilahi waxaa gadaal soo fiirin doontaa islaanta mujrimka ah ee qoladaa xidhiidhka la lahayd. Qoladaa islaanta markay gadaal soo fiirisana qoladan halaagga ku dhacay mid lamidaa ku dhici doona. Gadaal ay soo fiirisay, dhagxantii lagu dhagxinayay qoladaasoo lagu halaagayay mid ka midaa ku dhacay, iyadana waa la halaagay. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: yaa Luutu, Luudow, innaa annaga rusulu rabbika, Rabbigaa kuwa uu soo diraannahay, lan yasiluu gaari maayaan ilayka adiga ku soo gaari maayaan, ee fa asrin la guuree biahlika ehelkaada la guuree biqidcin qayb oo min alleyli habeenka ka mid ah, waaga intuusan beryin kula guuree, walaa yaltafit yuusan milicsanin oo gadaal soo fiirinin minkum xaaluu idinka idinka mid yahay axadun qofla ila imra'ataka islaantaada gadaal soo fiirin doonto. Innahu sha'niga wuxuu yahay musiibuhaa islaantaa waxaa ku dhici doonaa maa waxa asaabahum qoladan ku dhacay, inna mawcidahum ballanka lagu halaagi doonaana asubxu subaxda weeye, alayse subxu subaxdu miyayan ahayn biqariibin wax dhow. Falamaa jaa'a markuu yimid amrunaa halaagga annagii markuu yimid, jacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa dhulka meeshiisii sarraysaan saafilahaa meeshii hoose ka dhignay, wa amdarnaa waan daadinnay calayhaa dusheeda xijaaratan dhagxanta oo min sijiilin dhooban la dubay ah, manduudin la israacraaciyey, musawamatan la calaameeyey cinda rabbika Rabbiga agtii laga soo calaameeyey. Wamaa hiya magaalada qoladaa lagu halaagay bibaciidin mid fog ma aha min aldaalimiina daalimiinta kama foga.
Waayahay, waaga hadduu sii baryayo qoladii waa la halaagay. Laba qaab ayaa loo halaagay. Awalan horta intay ku fadhiyeen dhulka malakul Jibriil ayaa gooyey, wuu qaaday dhulkiiba qaadayba. Koor markuu samada meel fog geeyey ayuu soo fatagumbiyey. Dhankay ku taagnaayeenuu hoos mariyey, dhankii hoos jirana koruu mariyey. Kadibna dhagxan nin walba dhagaxa ku dhici doono magaciisaa ku qoran oo Ilaah uu ku soo calaameeyey, dhagxan ayaa laga soo dabadaadiyey, noocaasi ayaa loo halaagay. Markaasuu Rabbi wuxuu u goodinayaa qoladan ummaddan Maxamediyada cidda caasigarowda, oo Ilaah wuxuu leeyahay qoladaa halaagga ku dhacay idinkana idinkama foga. Mar haddii caasinimo ay caasigaroobeen darteeda loo halaagay, he idinkana haddaa caasigarowdaan in laidin halaago ma foga wey wakaa. Falamaa jaa'a markuu yimid amrunaa halaagga annagii markuu yimid, jacalnaa waxaan ka yeelnay caaliyahaa dhulka meeshiisii sarraysaan saafilahaa meeshiisii hoose ka dhignay. Wa amdarnaa waan daadinnay calayhaa mee dhulkii aan fatagombinay waxaan ku sii daadinnay xijaaratan dhagxan, dhagxanta oo min sijiilin dhooba la dubay xaggeeda ka ahaatay, dhagxanta oo manduudin sijiilka oo manduudin la israacraaciyey isdaba socda, musawamatan dhagxanta oo musawamatan la calaameeyey cinda rabbika Rabbigaa agtii laga soo calaameeyey. Wamaa hiya dhagxantaas lagu halaagay bibaciidin mid fog ma aha min aldaalimiina daalimiinta kama foga. Ama wamaa hiya qaryadii iyo magaaladii qoladaa lagu halaagay bibaciidin ma foga min aldaalimiina qolada daalimiinta ee Maka joogta kama fogo, way arkaan. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa waxaan u dirnay ilaa Madyana reer Madyan waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Shucayban, Shucayb ayaan u dirnay. Oo qaala wuxuu yidhi Shucayb: yaa qowmi qoladaydiiyo ucbudullaha alla caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin mid cibaado idinku lahoo hayruhu asaga aan ahayn. Walaa tanqusuu ha yaraynina almikyaala beegga iyo walmiisaana miisaanka ha yaraynina. Innii aniga araakum waa idin arkaa bikhayrin wanaag inaad ku sugan tihiin. Wa innii aniga akhaafu waan baqaya calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii ayaan idinkaga baqi, yoomka oo muxiidin idin koobi doono. Wayaa qowmi qoladaydiiya owfulmikyaala beegga dhammaystira, walmiisaana miisaankana dhammaystira, bilqisti si cadaalada ku dhammaystira. Walaa tabkhasu nnaasa dadka ha ka yaraynina ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum waxa ay wataan. Walaa tacthow ha fasahaadinina fi lardi dhulka mufsidiina kuwa fasaadinaya xalaatihi. Baqiyatullaahi Ilaah waxa uu idiin soo reebo ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idiin khayr badan, in kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin waa haddii aad tihiin. Wamaa ana anigu calaykum dushiinna bixafiidin mid ilaalinaya ma ihi. Nebiyullaahi Shucayb iyo qisadiisii qoladii loo diray reer Madyan oo isaga uu ka dhashay ayaa loo diray. Nabi Shucayb laba qolo ayuu rasuul u ahaa, reer Madyan iyo qolo asxaabul ayka la yidhaahdo. Qoladan reer Madyan uu asaga ka dhashay. Qoladii uu ka dhashay ayuu tawxiid iyo diin u keenay. Ficli xunoo ay samaynayeenna wuu ka nahiyey. Tawxiid iyo diin hadduu u keenay oo anigu rasuul baan ahay ee risaaladaydii rumeeya, Ilaahna cibaadada keligii u gooniyeelo, waxida oo tawxiidkiisa oggolaada. Arrinkaa hadduu u sheegay wuxuu u raaciyey qoladan becmushtar bay ahaayeen. Hadday becmushtar ahaayeen dadkay dhici jireen. Niman aad u khayr darana waxay samayni jireen markay wax soo gadanayaan, waxay soo gadanayaan wixii oo dhammaystiran, miisaan dhammaystiran, wax la beegay hadduu yahayna beeggii oo dhammaystiran ayay ku soo gadanayaan. Hadhow markay dadka ka gadayaanna waa nusqaaminayaan oo miisaanka waxay ugu sheegayaan kani kiile inuu yahay yay ugu sheegayaan. Kiilahaasina garaamaad iyo wax intay ka bixiyeen yuu kiile ka yar yahay, kiile ahaanna waa uga gadayaan. Beegga suuskii wax lagu beegayey yay soo dhammaystiranayaan markay soo gadanayaan. Markay sii bixinayaanna suuskii waa nusqaaminayaan, suus bayna ku sheegayaan. Imaa dhinacyada ayay ka dhuujinayaan oo yaraynayaan, imaa salka hoose ayay wax u dhigayaan oo muxuu ahaa wax yareeyo, suuskii bayna ku sheegayaan. Sidaas ayayna dadka kaga gadayaan. Waxyaabaha bini aadamka Ilaah uu ku cadaabo ayayna ka mid tahay. Qur'aanka laba suuradood ayaa weylun lagu bilaabay, laba suuradood oo keli ah yuu Ilaah weylun ku bilaabay 114-ka suuradood. Labadaas suuradood suurad waxay ka hadlaysaa ganacsiga iyo khayaanada lagu sameeyo, oo ruux markuu wax soo gadanayana inuu soo dhammaystiro, hadhow markuu gadayana uu nusqaamiyo. Tahdiid iyo goodi wey. Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Tahdiid goodi wey. Suuradda kalena cirdiga sharafta bini aadamka qofka meel kaga dhacayo ayuu Rabbi u goodinayaa. Weylun likulli humazatin lumaza aladii jamaca maalan wacaddadah. Humaza iyo lumaza waxa weeye qofka cirdiga ama ruuxa sharaftiisa wax ka sheegayo, oo wuxuu kaga sheegayaa mar ishuu ishaarayaayo isha ayuu jebinayaayo sibuu u ceebaynayaa, marna afkuu ka ceebaynayaa. Labadaba Ilaah wuxuu ugu goodinayaa cadaab kulul inuu geyni doono. Marka qoladan Rabbi wuxuu oga digayaa Nabiyullaahi Shucaybna uu u sheegayo, war beecshiraa beec mushtarkan aad samaynaysaan khayaanada ka daaya. Weliba wuxuu u sheegay nicmo badan baad haysataan. Kow, baqiyatullaahi khayrun lakum. Marka aad shaygan iibisaan oo si xaqe aad ku iibisaan, faa'iidada aad ka heshaan intay doontaaba ha la ekaato, haba yaraato hadday doonto, taasaa idiin khayr badan. Baqiyatullaahi khayrun lakum, taasaa idiin khayr badan oo qabow iyo barake iyo wanaag iyo deganaanshay idinla soo geli. Amaa khayaano wixii aad ku heshaan kuleel iyo dhibaato iyo qaxar unbay idinla geli wey waka. Wailaa Madyana wa arsalnaa ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Shucayban ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Shucayb, yaa qowmi qoladaydiyey, ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin mid cibaado gar idinkugu laho hayruhu asaga aan ahayn. Walaa tanqusuu ha yaraynina almikyaala waxa la beegaya iyo walmiisaana waxa la miisaamaya ha yaraynina. Innii aniga araakum waan arkaa bikhayrin wanaag inaad ku sugan tihiin. Wa innii aniga akhaafu waan baqaya calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii yoomka oo muxiitin idiin koobi doono halaagiisa. Wayaa qowmi qoladaydiyey, owfulmikyaala beegga dhammaystira, walmiisaana miisaankana dhammaystira, bilqisti cadaalad ku dhammaystira. Walaa tabkhasuu ha nusqaaminina annaasa dadka ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum waxyaabahooda. Walaa tacthow ha fasahaadinina fi lardi dhulka mufsidiina xaal aad fasaad caado ka dhiganaysaan iyo dabeecad. Baqiyatullaahi ilaah waxa uu idiin soo reebo faa'iidada ah ayaa khayrun lakum idiin khayr badan in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa wax rumaynayo. Wamaa ana anigu calaykum dushiinna bixafiidin mid ilaalinaya ma ihi. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Shucaybu Shucaybu, asalaatuka salaadaadii miyaa ta'muruka ku amraysaa an natruka inaan ka tagno maa waxa yacbudu ay caabudayeen aabbaa'unaa aabbayaashaannadii, ow an nafcala inaan samayno inaan ka tagno fii amwaalinaa xoolahanaga inaan ku samayno maa nashaa'u waxa aan doonno. Innaka adiga la'anta adiga alxaliimu nin dul badanoo alrashiidu caqli badan ah. Yacnii istihzaa iyo jeesjees bay kaga jawaabeen. Nebiyullaahi Shucayb laba arrimooduu u sheegay. Towxiid waa u sheegay oo cibaadada Ilaah keli caabudo, waxyaabahan kale caabudaysaa lugooyo weeyaane joojiya cibaadadaas, alle kelina cibaadada ku khasisa, arrin weeye. Arrin labaad, bini aadamka aad dhacaysaanna joojiya. Labadaasoo uga sheegay, labadii bay ka jawaabeen, si jeesjeesayna uga jawaabeen. Waxay yidhaahdeen, niyow horta waa ku arkayno waayahanba salaad badanaad tukanaysay, nin aad u salaad badanaad ahayd, marka salaadaadii miyaa ku amraysaa wixii aan caabudi jirno aabbayaashii aan ka gaarnay inaan iska dayno? Kow, xoolaha annaga iyo maalka annaga inaad adiga noogu taliso oo adi aan kaaga amar qaadanno. Sidaa yeela waaya, xoolaha annagu shaqaysanay adiga inaad noogu taliso oon kaaga amar qaadanno oo sidaan doonno aanna yeeli karin, salaadaada ku amartay miya? Alla ilahay nin dul badan oo aad u caqli badanaad tahay. Jeesjees waaye, yani xayawaanaad tahay u jeedaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Shucaybu Shucaybow, asalaatuka salaadaadii miyaa ta'muruka ku amraysaa an natruka inaan ka tagno maa waxa yacbudu ay caabudayeen aabbaa'unaa aabbayaashannadii waxay caabudayeen inaan ka tagno, ma salaadaadaa ku amraysaa? Ow an nafcala, maaday ku cadfan tahay, ow natruka inaan ka tagno, an nafcala inaan samayno fii amwaalinaa xoolahannaga maa nashaa'u waxaan doonno, xoolahannaga sidaan doonno inaanan yeeli karin, taasi ma salaadaadaa ku amraysaa? Innaka adiga la'anta adiga alxaliimu mid dul badan ayaa tahay, deggan weeye, alrashiidu ee caqli badan weliba. Qaala nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi, yaa qowmi qoladaydiyey, ara'aytu bal ii warrama, in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin daliil cad mid ku sugan oo min Rabbii xagga Rabbigay ka ahaaday, warasaqanii rabbina uu isiiyu igu irsaaqay minhu xaggiisa uu iga irsaaqay risqan risqiga oo xasanan wanaagsan. Wamaa uriidu dooni maayo an ukhaalifakum inaan idiin daba maro ilaa maa anhaakum waxaan idinka reebaya canhu xaggii. In uriidu dooni maayo ila alislaaxa wanaag mooye, ma stadactu inta aan karayo. Wamaa tawfiiqii waafajintayda wanaagga laigu waafajiyaa ma jiro ilaa billaahi, ilaah kaalmadii ubaa laigu waafajini. Calayhi alla dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi alle xaggiisaan uniibu u noqonaya. Wayaa qowmi qoladaydiyey, laa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shiqaaqii khilaafka aniga aad ii khilaafaysaan an yusiibakum inuu idinku dhaco midlu maa asaaba wixii ku dhacay oo kale qowma Nuuxin nabi Nuux qoladiisii, aw qowma Huudin reer Huud wixii ku dhacay, aw qowma Saalixin reer Saalix wixii ku dhacay. Wamaa qowmu Luutin reer Luut minkum idinka bibaciidin idinkama foga. Wastakfiruu alla dembidhaaf rabbakum rabbigiinna dembidhaaf weydiista, uma tuubuu u tooba keena ilayhi alle. Inna Rabbii aniga Rabbigay raxiimun mid naxariis badan weeye, waduudun jecella qofka tooba keeno waa jecel yahay. Nabiyullaahi Saalix hadalkaa xun haddii ay kula hadleen, hadal wanaagsan ayuu kula hadlay. Wuxuu yidhi, nimayahow ka warramo, horta waxaan aan sheegayo daliil cad baan u haystaa.
Oo shaki uusan lahayn oo qof kastoo caqli leh uu garan karo inaan run sheegayo. Kow, Ilaahna subxaanahu wa tacaala waa ii naxariistayoo xaaraan inaan ka shaqeeyo uma baahni anigu. Warasaqanii risqan xasana, xalaal buu Rabbi igu irsaaqay. Waxaa kale wanaaggan aan samaynaya ee khayrkan iyo waxaan aad idinku ku jeesjeesaysaan iyo salaadda aad leedihiin waa tawfiiq Rabbi. Rabbi baa khayrka i waafajiyey, khayrka waafajintana Rabbi baa iskale, waa tawfiiqii ilaa billah. Halla ogaada, waxaan aan idinka reebayo intaan idinka reebo aniga ma samayni rabo. Yacnii waxaan aan idinka reebayo wax ka taga anaa ugu horreeya. Yacni bini aadamkan inaan dhaco, inaan shirki sameeyo ama bini aadam xoolahooda aan dhaco, weligeed igama suurowdo, mana yeelayo. Waxaan idiin dabamaraya ma ahe, anigaa idinkaga horreeya. Waxaan sameeya aan idin leeyahay, waxaan ha samaynina aan idin leeyahayna wax ka tago anaa ugu horreeya. Waa yahay niman yahow, talaan idiin siinaya. Wax Shucayb khilaafa intaad leedihiin, ambiyadii hore ummadihii khilaafay wixii ku dhacay yuusan idinku dhicin. Nebiyullaahi Ibraahim qoladii khilaaftay, Nebiyullaahi Luud qoladii khilaaftay, Nebiyullaahi Saalix qoladii khilaaftay. Weliba reer Luud idinkamaba fogo, makaan ahaan iyo meesha deegaan la yidhaahdana idinkagama fogo, wakhti ahaanna idinkama fogo. Marka yayan idinku dhicin arrintaasi, si ayan idinkugu dhicin. Nimayahow, Ilaah u noqda, u tooba keena, dembidhaaf weydiista, Rabbi u tooba keena. Ilaah cidda u tooba keenta waa u naxariis badan yahay, waana jecel yahay weliba. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, qoladaydiyey, ara'aytu, bal ii warrama, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, daliil cad dushii mid ku sugan oo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaaday, warasaqanii, Rabbina uu isiiyu igu irsaaqay, minhu, xaggiisa uu iiga irsaaqay, risqan, risqiga oo xasanan, xalaal ah. Wamaa uriidu, dooni maayo, an ukhaalifakum, inaan idiin dabamaro, ilaa maa anhaakum, waxaan idinka reebaya, canhu, xaggii. In uriidu, dooni maayo, ila alislaaxa, wanaag umaa doonayaa iyo waxhagaajin, ma statactu, inta aan karayo. Wamaa tawfiiqii, waafajintayda khayrka la i waafajiyaana maba jiro, ilaa billaahi, bimacuunati illaahi, Ilaah kaalmadiisa uu ii kaalmeeyey mooye. Calayhi, alla dushiisa ayaan tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, alle xaggiisaan uniibu u noqonayaa. Wayaa qowmi, qoladaydiyay, laa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shiqaaqii, khilaafka aad khilaafaysaan, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, milu maa asaaba, waxa ku dhacay oo kale, qowma Nuuxin, reer Nuux wixii ku dhacay, aw qowma Huudin, reer Huud wixii ku dhacay, aw qowma Saalixin, reer Saalix wixii ku dhacay. Wamaa qowmu Luutin, Luud qoladiisa, minkum, xaggiinna, bibaciidin, kama foga. Wastakfiruu, dembidhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiinna, uma tuubuu, u tooba keena, ilayhi, alla u tooba keena. Inna Rabbii, aniga Rabbigay, raxiimun, mid naxariis badan weeye, waduudun, dadka tooba keenana jecel. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, maba fahmayno, kaiiran, wax badan oo mimaa waxa taquulu aad ku hadlayso. Wa innaa annaga lanaraaka, waa ku aragnaa, fiinaa, dhexdannada, daciifan, mid liita inaad tahay. Walowlaa rahduka, qabiiladaa haddayan jirin, la rajabnaaka, dhagaxan kugu dili lahayn. Wamaa anta adiga calaynaa, korkanaga, bicasiizin, mid sharaf kule ma tihid. Taadiid iyo goodi bay u leexdeen. Waxay yidhahdeen: Shucaybow, horta waxaad ku hadlays maba fahmayno kulaha, isku luqa weeye, isku wax bay ku hadlayaan, wax uu sheegay wax la fahmi waayeba ma aha. War Ilaah keli caabuda, dadkana ha dhicina, waxaa miyaa wax la fahmi waaye ah? Kibir iyo waxay u yeelayaan jeesjees iyo istihzaa iyo caasinimo. War waxa aad noo sheegay maba fahmayno kulaha, in badanoo ka mida maba fahmi karno. Kow, waraan kuu sheegaynaa, nin aad u liitaa tahay, agtaannada qiimo kuma lihid, nin daciifa ee liita ee qiimo daran oo in la dilo ku habboon ayaa tahay. Qabiiladaadan ka baqayna, qabiiladaadan saaxiibba nahay oo dad badanoo dee aad ka dhalatay, qoladaas inaan isku xumaanno in baan ka baqayna mooye, dhagaxaan kugu hataa si caadiga kuma aanan dilneen, dhagaxaan kugu dili lahayn. Agtaannada sharaf kuma lihid. Waxaasay ku jawaabeen, calayhim lacnatullah. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybu, maa nafqahu, fahmi mayno, kaiiran, in badan oo mimaa waxa taquulu aad ku hadlayso. Wa innaa annaga lanaraaka, waa ku aragnaa, fiinaa, dhexdannada, daciifan, mid liita inaad tahay. Walowlaa rahduka, qabiiladaada haddayan jirin, la rajabnaaka, dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta adiga calaynaa, korkanaga, bicasiizin, mid sharaf kule ma tihid. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoladaydiyey, arahtii, qabiiladayda miyaa acazu, sharaf badan, calaykum, dushiinna ku sharaf badan, min Allaahi, alla ka sharaf badan? Waittakhadtumuuhu, allama waxaad ka dhigteen, waraa'akum, gadaashiinna xaal uu yahay, dihriyan, mid la tuuray. Inna Rabbii, aniga Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, muxiitun, mid ogoo koobay wey. Wayaa qowmi, qoladaydiyey, icmaluu, sameeya, calaa makaanatikum, sidiinna. Innii aniga caamilun, waan samayni. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, man, qolada, ya'tiihi uu imaanaya, cadaabun, cadaabka oo yukhsiihi, dullaynayo.
Waman qolada huwa asaguba kaadibun beenaale ah. Wartaqibuu suga, innii aniga macakum miciinna raqiibu waa sugayaay. Arrintu tahdiid iyo goodi hadday gaartay oo mar dambena lama hadli kartid, dhagaxaan kugu dilaynaa, daciif baad tahay, arrintu meesha hadday gaadhay dee meel laga sii wacdiyo dambe ma ayan harin. Nabiyullaahi Shucayb wuxuu ku yidhi, niman yahow, Ilaah baa laydinku dhaarshee, qoladayda iyo Ilaah ma qoladayda idinla weyn oo cidda aad sharfaysaan oo qiimo u yeelaysaan oo igu ikraamaysaan ma qabiilba Ilaahay iguma ikraamaysaan miya? Walle waxa aad samaynaysaa Ilaah waa ka warqabaa, waraan idiin sheegayaa. Haddaba arrintu halkaa hanoo joogto, anigana wacdi dambe iyo diin dambe oo idiin sheega waa habeenka caloo tegey. Sidiina isaga camalfala caasinimadaa iyo shirkiga iyo dadka aad dhacaysaan iyo wada, aniguna sidaydaan u camalfali. Oo arki doontaan waxaa labadeenna qola cidda dulli iyo dhibaato ay ku dhacdo waad arki doontaan. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, yaa qowmi qoladaydiyay, arahtii qabiiladayda miyaa acazu qiimo badan calaykum dushiinna ku qiimo badan min Allaahi alla ka qiimo badan? Watakhadtumuuhu allama waxaad ka dhigteen waraa'akum gadaashiinna xaal uu ku sugan yahay dihriyan mid la tuuray. Waraa'akum dihriyan macnaheeda waxa weeye shayga markaad nacdo oo inna rajo uusan kaa haynin gadaalaa la isaga tuuraa, waa laga sii socdaa. Miaal kabdacasaad ku socotay, kabti baa dhammaatay, markaasaa hal kaba ahoo kaale arag waxaad heshay, maasha Allaahu ah, kuwana waa gogo'een, gadaalaad ka tuuri waa ka sii soconi. Ilaah noocaasoo kale aad ka dhigteen weeye, gadaashiina ka tuurteen, khalaas, dan aad ka leedihiin lama arko. Wattakhadtumuuhu allama waxaad ka dhigteen waraa'akum gadaashiinna dihriyan mid lagu tuuray. Inna Rabbii aniga Rabbigay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan muxiitu mid koobay weeyaanoo og. Wayaa qowmi qoladaydii icmaluu camalfala calaa makaanatikum sidiinnaa ku camalfala, innii aniguna caamilu waa camalfalayaa. Sawfa taclamuuna waad ogaan doontaan man qolada ya'tiihi u imaanaya cadaabun cadaabka oo yukhsiihi dullaynayo, iyo waman qolada huwa asaguba waman qofka huwa asaguba kaadibun beenaale waad ogaan doontaan. Wartaqibuu suga, innii anigana macakum miciinna raqiibun mid sugaya ayaan ahay. Walammaa jaa'a markuu yimid amrunaa arrinkaannagii markuu yimid, najaynaa waxaan badbaadinnay Shucayban Shucayb waan badbaadinnay, waladiina qoladiina waan badbaadinnay aamanuu rumeeyey macahu Shucayb biraxmatin raxmad ayaan ku badbaadinnay, raxmadda oo minaa xagganaga ka ahaatay. Wa akhadat waxaa qabatay aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyeyna assayxatu dhawaaq ayaa qabtay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa caloosha u jiifo, kaan lam yaqnow inayan joogin baabaad mooddaa fiiha guryaha dhexdooda inayan joogin. Alaa bucdan fogaansho fogaada limadyana ree Madyan ayuu u sugnaaday, kamaa baciidat sida ay u fogaatay Amuudu ree Amuud. Waa yahay halaaggii baa yimid Nabiyullaahi Shucayb uu ka digayey. Halaaggii markuu yimid Nabi Shucayb iyo mu'miniin Ilaah waa badbaadiyey, wax dhibaatay ahaba yaraatee ma ayan soo gaarin. Ka baxaa la yidhi, waa laga saaray. Qoladii kale ka warran, malakul Jibriilaaba ku dhawaaqay dhawaaq bini aadam daciifnimadiisay ka mid tahay. Dhawaaqan aan maqlayno in annagu aan wax ku maqli karno isla markaana dhib aanna gaarsiinaynin weeye dhawaaqa adduunyada ka baxayo. Dhawaaqa intaa hadduu dhaafo ma noolaanaysid, markiiba wadnaha joogsanaya. Dhawaaq xoog badan oo bini aadamka tabartiisa ka xoog badan ayuu ku dhawaaqay malakul Jibriil. Dhammaan wadnaha wada joogsaday, waa dhammaadeen, af af bayna u dhaceen. Yacni qaab loo dhinto qaabkii ugu xumaa wey. Juhuumka waxaa la yidhaahdaa geela sida u fadhiistoo kale iyo habaska iyo lugaha inta la kala bixiyo caloosha in dhulka saaro, noocaasay u dhinteen. Waa yahay waagii hadduu beriyey magaaladii wax shanqarayo habay yaraadee lama arko. Khalaas, magaaladan aba dadku noolaan jiray dhihi maysa. Reer Luud iyo qolooyinkii ka horreeyey qaabkii loo halaagoo kale loo halaagay, khalaas, wax ka soo haray male. Walamaa jaa'a markuu yimid amrunaa halaagannagii markuu yimid najaynaa waan badbaadinnay Shucayban Shucayb ayaan badbaadinnay, waladiina qoladiina waan badbaadinnay aamanuu rumeeyey macahu Shucayb micii rumeeyey biraxmatin raxmad ayaan ku badbaadinay, raxmadda oo minaa xagganaga ka ahaatay. Wa akhadat waxaa qabtay aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey assayxatu dhawaaq ayaa qabtay. Fa asbaxuu way waabariisteen fii diyaarihim guryahoodii ayay ku waabariisteen jaasimiina xaal ayiin kuwa caloosha u jiifo, kaan lam yaqnow inayan joogin baabaad mooddaa fiiha guryaha inayan ku nagaanin. Alaa bucdan fogaansha ha fogaadeen limadyana ree Madyan, kamaa baciidat siday u fogaatay Amuudu ree Amuudkii aan soo marnay siday u fogaadeen, lacnad ha la fogaadeen. Wallaahi laqad arsalnaa waan dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatina aayadaha annagaa la dirnay iyo wa suldaanin daliil mubiinin cad ilaa Fircawna Fircoon ayaan u dirnay iyo wamala'ihi kooxdiisii. Fatabacuu waxay raaceen amra Fircawna Fircoon amarkii ayay raaceen. Wamaa amru Fircawna Fircoon amarkiisana birashiidin mid wax toosinaya ma aha. Ee qisadii u dambaysa weeye Nebiyullaahi Muuse iyo walaalkii Haaruun Iyo qoladii loo diro Fircoon. Fircoon haddii loo diray, alla ilahay, Fircoon tala xun buu waday, taladiisana tala wax xanuunini ma ahee tala wax lugoyni baa yahay. Suuratu Ghaafir ayuu Rabbi kaga qiseeyeyo Fircoonoo qoladiisa la hadlayo. Waxyaabuhu kula hadlayaa waxaa ka mid ahayd: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi. Waddo wanaagsana aniga idinku wadaa, sideedaba waddadii ugu fiicneedaan idinku wadaa. Waddaduu ku wada maxay tahay? Anaa ilaahay halii caabuduu ku wadaa. Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayrii fa awqid lii yaa Haamaan. Taasuu ku wadaa, taasuu leeyahay waddadii ugu wanaagsaneedaan idinku wadaa ee waddadaasi midig iyo bidaxa uga leexanina. Taasuu Ilaah radinaya. Wamaa amru Fircawna birashiid. Walle Fircoon taladiisa talo wanaagsan ma aha, talo aad u xun buu ku taliyey. Wallaahi laqad arsalnaa Muusa, Muuse waan dirnay, biaayaatina, aayadahanagaan la dirnay, iyo wa suldaanin daliil mubiinin ee cad, ilaa Fircawna ayaan u dirnay iyo wa mala'ihi, kooxdii la talinaysay. Fatabacuu waxay raaceen amra Fircawna, Fircoon taladiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon taladiisa, birashiidin mid wax toosini ma aha. Yaqdumu wuu horkacayaa qowmahu qoladiisa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama ayuu horkici. Fa awradahum wuxuu ku aroorini annaara, naar ayuu ku aroorini. Wa bi'sa alla xumaa alwirdu aroorka almawruudu lagu arooray. Wa utbicuu waxaa la raaciyey fii haadihi adduunyada dhexdeedana lacnatan ayaa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana lacnad ayaa la raaciyey. Bi'sa alla xumaa alrifdu kaalmo xumaa almarfuudu la isugu kaalmeeyey. Ilaah wuxuu leeyahay siday adduunyada u dabagaleen oo warkiisa ay u raaceen, yaa qiyaamana wuxuu u horkacayaa cadaabka, wayna raacayaan. Cadaabka asagaa loo horkicinayaa, ayagana waa dabagelayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay alla ilahay meesha ay ku socdaan xumaa. Bi'sal wirdu, socodka iyo aroorkaas aad buu u foolxun yahay. Almawruudu oo meesha lagu arooraya ah oo cadaabka ah, wax ka xun lama arko. Waa yahay adduunyada malcuun buu ku yahay Fircoon iyo qoladiisa, waa malcuuniin, waa la lacnaday, naxariis waa laga fogeeyey. Aakharana lacnad kale, waa laba lacnadoo la isu saaray oo la isu kaalmeeyey. Wax la isku kaalmeeyana laba lacnadoo la isdul saaraa ugu xun. Yaqdumu wuu horkacayaa qowmahu qoladiisa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ayuu horkiciyo. Fa awradahum wuxuu ku aroorini annaara, naar ayuu ku aroorini. Wa bi'sa alla xumaa alwirdu aroorku xumaa almawruudu ee lagu arooray. Wa utbicuu waxaa la raaciyey fii haadihi adduunyada dhexdeeda lacnatan, lacnad ayaa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana lacnad ayaa la raaciyey. Bi'sa alla xumaa alwirdu aroor alrifdu kaalmada xumaa almarfuudu la isugu kaalme. Laba lacnad la isu kaalmeeyey, wax la isu kaalmeeyo ka xun lama arko. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.